Weerar madaafiic ayaa lagu soo waramayaa in lagu qaaday saldhigyo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu inoogu hayo waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay weerar madaafiica ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi oo ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Burane oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad goobjoogayaal ayaa Somali Cable waxay u sheegeen in mar qur ah ay ka warheleen madaafiic kusoo dhacaysa deegaanka, waxaana la sheegay in ay ku dhaceen in ka badan 10 madfac gudaha xerada iyo agagaarkeeda. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in weerarka madaafiicda ah ay geysteen khasaaro, balse aan si dhab ah loo ogeyn khasaaraha sida dhabta usoo gaaray ciidamada Burundi. Ciidamada Burundi weli faahfaahin buuxda kama bixinin khasaaraha madaafiicda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Ciidamada Burundi ee ku sugan saldhigga la weeraray ayaa dhankooda waxa ay weerarkaasi ugu jawaabeen madaafiic xoogan oo ku dhacayay duleedka deegaanka Burane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar madaafiica ku qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.